Ayaad halkaad gamcaa qaban lahayd oon warbelukaadi Dhulbahanta annagaa naqaan, inan iyo abtigii baanu nahay. Sagaalkan qodob ay tirsanayaan ka jawaab, 22kii qodob ee Cali Khaliif ka jawaab, waxaanay sheegayaan ka jawaab, xukunkan kala barsii, wax sheeg. Ayaanu daawanay jaamaynta. De anigu markaana waan garanayay, iminkana waan garanaya, laakiin de Ilaahay runta sheegay buu yidhi, madaxna idin ma ahayn, wasiirna idin maan ahayn, madax dhaqameed iyo suldaantoona idin maan ahayn. Dee qarashkaygana waan qaadanayay, ilaa duniyo adduun waa dani. Marka waxaan lahaa, war xaqay iska tegaysaa, ha iska ciideyn, ha iska ciideyn, xaqay tegaysaa. Ilaa adigu dadkan mas-uulka, ilaa mas-uulka ma tihi, dadkani guriga ha iska saarin, kirada ha iska joojin. Kowa dheh, taana bartaasaan dhigayaa. Habar Jeclo qaladku maalintii Muuse Dhulbahante ku daawatay buu raacay qaladka weyn ee weliba aanu qaylada ugu badana miidiya anagu lahayn. Taa bartaasaan kaga tegayaa, horaan uga warramo ku rafan maayo. Qodobkaana halkaasaan kaga tegaya. Habar Jeclo waxaan leeyahay, bal dagaalkiina taarget qabadsiiya. Ma niman qaran difaacayo askara baa tihiin, mise niman lagu soo duulo degaanay leeyihin difaacanaya baa tihiin? Waxbaa isku dhex qasan. Kii xukunka u shaqaynaya gacanta wax loo soo saaree dhaameelka soo qaatay baa idinka dhex cabaadaya oo qabaa'il la idinla sheeganaya oo idinku leh Habar Jeclo qaranka way difaacaysaa, reer hebelow idinku ama dhankaa raaca ama dhankaa, annagu qaranka. Haddana waa lagu soo duulay buu dambaysiinaya. Bal idinku wixiinii ama waxaad tidhahaan waana lagu soo duulay, ama waxaad tidhaahdaan askar baanu nahay oo ninkan aanu u shaqaynaayo, sida iyaguba luuqa nooga sheegayaan. Waxaad tidhaahdaan qarankaanu difaacaynaa, askar baanu nahay oo Muusiyo odaygay Nuux Baastaana xukuma. Ama waxaad tidhaahaan niman haddii nabad ay arkaanna qaadanayaanu nahay, hadday waayaanna degaankoodii difaacanaya. Taana bartaasaan dhigaya. Habar Jecle waxaan leeyahay taarget qabsada. Anigu sheekadiina qaranka kusoo dhammaanaysa garan maayo, beeshan iyo qaranka wax isku qasay garan maaye. War qaranka Garxajis kama xigtid, bannaan buu istaagay. Kagama saami badnid, bannaan buu istaagay. Samaroon kama xigtid, bannaan bay taagan tahay. Kagama saami badnid, bannaan bay taagan tahay. Dhulbahantahaasi waa la mid, kama xigtid. Adigu ina ayaa tahay, adigu qarankanaad ummadda ku disayso sida diinta kumaa tahay? Waxay qarankan adigu aadsidaa. War bal iswaafajiya taargetkiina horta, waa inaan fahmaa ilaa qaran difaacaysaan oo iska tihiin iyo inaad degaana leediin difaacanayso. Labadaa waa in la kala hela, waayo labada tuulo dee qayladeennu weyne ka horreysay, labada tuulo qanaayadeennu way ka horreysay. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Taa bartaasaan dhigaya. Qodobkii kale aan usoo gelayaa, waxaan usoo gelayaa beesha Garxajis iyo beesha Arab weyne. Beesha Arab iyo beesha Garxajis, horta Isaaq oo dhan waxaan leeyahay iyo beesha Macalaawal, qodob baan odhanayaa dhammaantood iyagoo isku duuban. Waxaan leeyahay walaalayaal, haddii dagaal Daarood iyo Isaaq la rabo, inoo ballaadhiya, si haddii aa Habar Jecle u hiilinaysaan degaankaasi annagana nooga fududaado. Oo dagaalku markuu ballaadho, waa haddii la rabo, anigu ma ogoli hadda, mana wado, wallaahi bay iga tahay. Laakiin haddii dadka sidan u hadlayaan kudhiyaan la hadlayaa, haddii dagaal Daarood iyo Isaaq la doonayo, kulli ilaa Ceerigaabo ilaa iyo Etoobiya ilaa Jigjiga xuduud baynu la leenahay. Nin walowba halkaaga ka soo bilow, dabeedna bahalku wuu ballaadhanaya. Waxaa laga yaabaa dee inaynu ama guul taariikhiya keenno ama dee kolay guuli ma jirto, waa dad walaalo isxaraynaya. Laakiin waxaa laga yaabaa in sidan iminkaa u hadlaysaan ay dhaanto. Taasi waa bartaa. Wixii kale qanaayadana hala joojiyo. Beesha Garxajis iyo Arab baan usoo noqonaya. Beesha Garxajis iyo Arab waxaan leeyahay, war reerka iyagii 80% reer baa dhakada ka saaran. Hadal waa runka maraysti oo ku dagaalgelayaan oo sida wararkooda iyo qodobadooda u dambeeya ka muuqata iyo qarankan iyo waxaanay ku maydhanayaan isdhex wadaan ka muuqata, reer bay askar u noqdeen oo waynu aragnaa. Garxajis iyo Arab waxaan leeyahay, uma baanin qaar tiifiyada ka hadloo yidhaahdeen waanu garab taaganay. Waana haddaadna garab taagantahay, reerkiinu degaanka xuduud buu la leeyahay Daarooda, orod bilowdii. Haddii kale si guurtinimo leh sidaa guddidii Garxajis u hadashay ee Cadda Gudi hogaaminayey ee sharafta iyo karaamada lahayd, orda oo na dhexdhexaadiyo. Waxataan war maxaa isku haysaanoo Daaroodkii kalena u yeedho, waxataan warba labadan reer waxay isku hayaan aynu eegno. Arab iyo Garxajis waxaan leeyahay, beeshaa Habara walyadu taargid bay wadataa, 80% dagaalka ayadaa wadataa. Ilaahay waa ogiyey, ummadduna way aragtaa, riyaha inoo xaraysan iyo digaagga inoo meelaha inoo daaqayaa wuu arkaa.
Informationna aan dhowr jeer idiin sheegayba iyagu wataan oo saxa. Laba target baana ugu weyn marka waxa kaleba la yska dhigo: inay xusbigaa waddan iyo kanuuniga saaran ee qaalibane garaacan ee hoonka garaacaya baam baam baamta haya madaxtooyada kadinkeeda taagan lala wareegaalaysto ama isaga iyo Habar Jeclo si dadban laysu nacsiiyo. Qodobka xiga, in Gooja Cadde wixii ka dhacay wax ka badani dhacaan si loo ilaawo, qiira jabaan kale iyo kaadhar kale loo xoqdo. Taa idinku walaacin maayo, horaan kun jeer idinku sheega. In hadalkan inaad dadka kusoo celceliso waa laga fiican yahay. Beeshaa Habar Walyadu targetkaasay wadataa ee la socda. Haddaba Garab iyo Garxajis waxaan leeyahay, waryaadhahe, 80% hadal waa runka marraystee reerkaasi dhakaday naga saaran yihin. Waa walaaladaya, waynu u simannahay, sharaf bay mudan yihiin sida kale, laakiin targetkay wataan waynu aragnaa oo walla ah. Arab iyo Garxajis waxaan leeyahay, waar dee naga rida. Weliba Garxajis waxaan leeyahay, shalay markaad buurtaa kortay, Habar Jeclaa kuugu soo kortay oo kaa soo rogtay. Garxajisow, maanta bartaadii bay taagantay. Bartaadii kii shalay aad u qabsoontay sankuu uga daloolaa inuu kuu qabsoomo, sanka ayuu uga daloolaa inuu kuu qabsoomo. Shalay buurta sow isagu kuuguma iman? Siduu maanta kuu odhan karaa ima qaban kartid? Maba odhan karo dee, la maba odhan karo. Arab iyo Garxajis waxaan leeyahay, fadhiga ka kaca oo wanaag 80% nabad nala doona, 70% reerka yaga nabad la doona. Waa lagu shaqaysanayaa, dhakadaa laga saaran yahay. Baroortu orgaca ka weyn, baroortu labada tuulo ka weyn. War hawshu way socotaa, labadii tuulo meel wacan bay maraysaa. Qanaayaddu labada tuulo way ka horraysay. Habar Jeclo ereygeedii walba wax qaran la yidhaahdaa dhex qaadaya. Habar Jeclo ma askar baa? Muxuu yahay qarankani? War qaranka aan war idinka siiyo. Habar Jeclo, qaranka hore Siilaanyaa u hogaaminayey, Somaliland oo dhan buu dee ku hogaaminayey. Hore Riyaalaa u hogaaminayey, askarumaynu ahayn. Hore waxaa u hogaaminayey Cigaal, hore Cabdiraxmaan Tuur baa u hogaaminayey. Sababta markaa aad maanta sababta aad maanta askarta u tahay maxay tahay? Maxay tahay qarankan adigu dadka aad ka leedahay? Sow ma ogid Dhulbahanta inaanad qaranka ka lahayn? Ma waxaad leedahay Dhulbahanta waa Daaroodo, annagu Isaaq baa naho, deedna Isaaqa kalaanu xoraynaynaa? Ma waxaad leedahay askar baanu weligayaba ahay? Ma waxaad leedahay reerkan baanu si shaksiyana askar ugu nahay meesha iminka fadhiya? Bal information waxaan qaranka iyo isku qasay shirkiina iisoo sheega. Anigu ma fahmin targetkiina. Ummaddii kale Ilaahay waa afgaranaya, waa la afgaranaya, idinka laydin afgaran maayo. Baroortuna orgaca ka weyn, ka weyn orgaca. Taana bartaasaan dhigayaa. Arab iyo Garxajis waxaan leeyahay, war arrintaa badbaadiya. Oo weliba Garxajis ow, shalay Habar Jecla buurtaasay kuugu timiya, gacanta qabo.